Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee ka mida Suuratu Tawba ama Suuratu Baraa'a. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ilaa tansuruuhu, haddii aydaan nebiga u hiilinin, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u hiiliyey. Id akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa markay Maka ka eriyeen, haaniya hnayn, laba kii labaynayuu ahaayo, isagii Abubakar bay ahaayeen. Id wakhti buu Ilaahay u hiiliyey, humaa labadoodu, filgaari, godka ay ku jireen, Qaaru Thawr laydhaa, Maka koonfurteeda ah. Id wakhtu bay ahayd yaquulu lisaaxibihi, Nebi Maxamed saaxiibkiiyo Abubakara buu ku lahaa: laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana, Ilaahay baa ina wehelinayo, ina barbar taagan. Faanzala Allaahu, Rabbi wuu soo dejiyey, sakiinatahu, deganaanshihiisa, calayhi, nebiguu ku soo dejiyey. Wa ayadahu bijunuud, colna Ilaahay wuu ku xoojiyey rasuulka, lam tarawhaa, aydaan arkaynin. Wa jacala, Ilaahay waxa uu ka yeelay, kelimata aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa halkudhigoodii gaalnimada, asuflaa, mid hoosaysu ka dhigay, hoosayn badan. Wa kelimatu ullah, Ilaahay kelmaddiisii towxiidkana, hiya alculyaa, waa tii sarraysa. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awoodnala xigmad badanna. Infiruu, dagaalka u baxa buu Ilaahay, khifaafan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culus. Wajaahiduu, cadowga kula dagaalama, biamwaalikum wa anfusikum, xoolihiinna iyo nafihiinna, fii sabiilillaahi, jihaadka ku gala. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Low kaana caradan qariiban, waxaa loogu yeedhayaa hadduu noqon lahaa khaniimadiiyo xoolo dhow oo si dhib yar loo soo qaadanayo, wa safaran qaasidan, iyo safar aan dhexdhexaad ah, socdaal ama taraag masaafad dhexe, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat, waxa ku fogaatay, calayhim, munaafiqiinta, ashuqatu ay ilmasaafa, masaafadii intii la soconayaa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna billaah, gaaladan munaafiqiintii Ilaahay bay ku dhaaranayaan, low istadacnaa, bay leeyihin, haddaanu dagaalka kari lahayn, la kharajnaa macakum, waanu idin raaci lahayn dagaalkaanaan se karayn. Yuhlikuuna anfusahum, nafahoodunbay baabi'inayaan. Wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun, Ilaahayna wuu ogyahay inay baanaalayaal yihiin. Idinku haddaydaan ogeyn, Allaa og. Aayadda 40 Ilaahay waxa uu ku ishaaraya ama ku tilmaamay hijrata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, hijraduu nebigu galay sanadii 14aad. Markuu 13 sano nebigu Maka joogay ayaa Ilaahay wuxuu u oggolaaday inuu ka hijroodo xaggaa Madiina, uu u hijroodo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fasaxaa wuu helay, sababna way lahaydoo gaaladu dood bay intii hore kula jireen iyo khiyaamooyin iyo mu'aamarad, laakiin arrinkii wuu sii adkaado, gacan iyo dagaal buu tegey. Sidii horeba aynu soo arkaynay, waxay ku go'aansadeen inay dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ay dilkiisa dooneenna, Ilaahay baa diyaariyeyoo hijradii baa loo fasaxayoo Abuubakarna waxaa loo oggolaaday inuu raaco. Aad buu ugu farxay Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Hijradana nebigu uguma horreynine, asxaabta qaybo ka mida baa sii tegey Madiina oo markaa gogolxaadh nebiga u sameeyey, islaamkii sii faafiyey. Aabbihii waxbarashada Madiina, Muscab ibnu Cumayr, iyo rag ka mid ah ayaa sii diyaarinayey madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo reer Madiinana in badanoo ka midi way sii islaameen. Markii ay ogaadeen inuu nebigu baxay, geel badan bay ku ballan qaadeen oo waxay idhahaan boqolaal halaad buu leeyahay qofka Maxamed iyo Abubakar soo qabta ee gacanta naga soo geliya. Carabtuna geela aad bay u jeclaayeen, nin waliba faraskiisiibuu mid kooreeye, mid leedafuulaba, dhan walba loo eriyey. Markaasaa meel walba lasoo koobay, afarta jihe magaalada.
Maka hareeraheedoo dhan ayaa lasoo koobay, meeshii la filayay inuu baxayba. Dadaalkoodu waa ka gaadhay godkii uu nebigu galay inay isdul taagaan. Qaaru Thawr baa la idhaahdaayo, koonfurta Maka weeye, in door uu jiraa halkii uu nebigu ka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Buur aada u dheer weeye. Waa laga yaaba haddaad istidhaahdo fuul, qofka xooggaa hal saaca iyo barh bay ku qaadanaysaa inaad godka gaadho, oo qofku intaasoo jeer inuu sii nastaabay noqonaysa. Halkiibaa intay fuuleen ay isdul taageenoo waxay idhaaheen, war ma laga yaabaa halkan yare godkanna inuu ku jiro? Abubakar Sidiiq baa wuxu uhi, wallahi haddaan kor eego mid iyaga ka mida dee cagahooda waa aan arkayaaba. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu si uu Abubakar u dejiyo ayuu ku lahaa, yaa Abaabakr, maa dannuka biithnayni allaahu haaliuhumaa. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Sidan Qur-aanku uu sheegayna wuu yidhi, laa taxzan ina allaha macana, Ilaahay baa ina wehelinaya, ha murugoonin. 3 habeen iyo 3 maalmood buu nebigu halkaa ku raadgatay. Milatary buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hagayoo jaheeyeo, tilmaamaha iyo toosintana Ilaahay buu ka haystay iyo dadaalkiisaba. 3 habeen iyo 3 maalmood markaa halkaa ku jira ee raacdadii soo ururtay ee la yidhi lasoo waa, ayuu ka baxay rasuulku. Waxaa u hiilinayey junuud Ilaahay uu xusay halkan iyo col uu yidhi markaa maydaan arkayn, waayadahu bijunuudin lam tarawha. Marka colkaasi malaa'igta weeye mar haddii aan la arkaynin. Col la arkayeyna way jireenoo xayawaano badan ayaa ka qayb qaadanayey. Colka waxaa ka mid ahaa iyo junuuddu Ilaahay diyaariyey ehelkii Abubakar Sidiiq, inankiisii iyo inantiisii iyo shaqaalihii iyo intoo dhami col halkaasay ka mid ahaayeenoo qayb wardoonka ahaa oo warka usoo qaadaya nebiga iyo gaaladu waxay yidhaahdeen, iyo qayb logistisada waxaan la yidhaha qaabilsanaa ama taakulaynta ilaa uu nebigu baxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaa Ilaahay qisada dee ku saabsan hijrada nebiga iyo dhacdooyinkaas iyo muuqaalkeedii siirada nebigaad ka akhriya calayhi salaatu wasalaam, waynu se yara ishaarayna. Halkaa markuu ka dhaqaaqu dhexda sii marayo, ragga qaar baan quusanin bee dhexda ku gaadhay nebiga, sida ninkii la odhan jiray Suraaqatu bnu Maalik ee faraskiisu mar walba dhulka gelayay, mar walba dhulka gelaya, kolkuu nebiga sidaa soo taabo seefta la gaadhba. Markii dambena waa kii ka soo noqday ballanka la galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay tusaalow dadka usoo qaata, wuxuu ihi Nebi Maxamed, haddaa u hili weydaan, hadda ogaada idinma baahna, Ilaahay baa garab taagan. Ayaantii adkayd ee isaga iyo saaxiibkii Abubakar ay ahaayeen keliya, maalinkaa Ilaahii u hiiliyey ee xoojiyey ee dejiyey ee badbaadiyey, maantana wuu joogaa. Ku quuso weeye, adigu ha lugoyn, nebigani lumi maaye. Sidaasuuna markaa tusaale Ilaahay ka dhigay, waana wax runtii xaqiiqa ahoo la taaban karayo. Kuwa gaalada ah kelmadoodii wuxuu Ilaahay ka dhigay mid hooseyn badan. Kelimatulkufr waa ereyga u taagan uun gaalnimada calaamadda u ah. Qolo waloo gaalo ahiba erey halkudhiga bay leeyihin oo gaalnimada ay isku gartaan. Kelmadda kufriga iyo gaalnimada waxa la yidhaahdo dhan Ilaahay hoos buu ka dhigay, walow awoodba ha sheegteene, laakiin mar haddaanay daliil lahayn oo caqli iyo cilmi toona aanay waafaqsanayn, tii hoosaysa weeye. Kelmadda Ilaahayna waa tii mar walba sarraynaysa ee sarrayn badan. Ummaddii baa Ilaahay haddana uu la hadlay oo wuxuu faray jihaadka inay u baxaan iyaga oo fudud iyo iyagoo culusba. Marka waa amar baa dhacay. Kolkii hore waxay ahayd kolka laydin faro jihaadka u baxa, halkanna Ilaahii addoomaha abuuray baaba wuxuu leeyahy infiruu, baxa idinku. Oo mar haddii madaxweynaha muslimiinta jihaadka u oogaya uu idhaahdo waa la baxayaa oo colka uu sidhiga ugu dhufto, waa inay ummaddu isa soo raacaan intii bixi karteen cudurdaar lahayn, iyaga oo naf hubkoodana soo qaadanaya, sahaydoodana soo qaadanaya oo aan kala hadhaynin. Khifaafan wa hiqaalan culimadu waxay ku macneeyeen marka idinkoo culus iyo idinkoo fududba la eego, waa qofkiioo da-weyn iyo qofkii oo dhallinyaro ah, shabaaban wa shuyuukhan, haddaa dhallinyaro tiin iyo haddaa odayaaltiinba, ila odayaasha iyo dhallinyaradu way kala fudud yihiin. Waxaa fudaydka iyo culayskuu noqonayaa marka aa faraxsan tihiin ee firfircoon tihiin iyo marka aa caajisan tihiine karaahiyeysanaysaan labadaba, oo uu kala culus yahay labadaana qof, oo wixii aad ku faraxsantahay waad u fududdahay. Khifaafan wa hiqaalan, Marka akhniyo tihiin iyo marka fuqaro tihiin. Oo hadduu qofku qani yahay, gaadiidkiisii buu haystaa, sahaydii buu haystaa, si dhib yar buu soo dhaqaaqayaa. Kii kalena dee waa culus yahay. Waxaa lagu macneeyey khifaafan wa hiqaalan, idinka oo mutasawijiinoo xaasasle iyo idinka oo aan xaas lahayn labadaba, oo ka xaasle rimoor jiidanaya iyo ka isagu keligiiya dee isku mid maaha. Islaantii iyo ciyaalkiiyabu sidii odhanay xaggan usii eegayaayo, kolba huugay soo yaro surayaanoo dib bay usoo jiidayaanoo, waar kul miyaad ka tagtaa, armaad ka dhimataabuu odhanayaa fulaygu. Markaa way kala culus yihiin, nin wax jiidanaya iyo nin imikuun horay ka dhaqaaqaya. Macnayaal badanoo caynkaasa ayaa lagu macneeyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoommaha isagoo la hadlay, sidaasaa idiin fiican buu. Oo hadda idinku waxaa moodaysaan adduunyada iyo carbinteeda iyo iska jooggu inuu fiican yahay. Ogaada oo waxa mar walba ka sii fiican waxa aad dareemaysaan Ilaahay oo amarkiisa qaadataanoo ummadnimo u dagaalantaan. Halkaa waxaa Ilaahay uu ka bilaabay haddaba aayaddaa 42 munaafiqiinta ilaa suuradda dhammaadkeedii. Hadday dhowr aayadood ina soo dhex galaan, munaafiqiintii unbaa soconaya warkoodii. Munaafiq muuqaalkiisa markaad doonayso waxaad ka eegaysaa aayadahani habkay usoo dhigeen. Wakhtigaa nebiga ha jira, laakiin munaafiq mar walba wuu jiraya. Mid xumaan waa almunaafiqu man yudhiru alkhayra wa yubtinu shar. Munaafiqu waxa weye qof khayr iyo wanaag buu muujisanayaa, balaayana way ku helan tahay oo way ku qarsoonta. Marka munaafiqa noocaasi mar walba iyo zindiiq wuu jirayaa. Nimankaa iyagaabaa Ilaahay xaaladoodii uu ka warramay oo wuxuu ihi safarkaa loo baxay safar dheer buu ahaayo, wakhtigiisu wakhtiga la soconayaa uu dheer yahay. Oo Kacb ibnu Maalik markii uu ka warramaya waa kii tilmaamay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada u baxaya tawriyuu samayn jiro, wuxuu meesha loo baxaya meelaan ahayn buu ku yar sheegi jiray. Laakiin kan maadaama masaafaddu fog tahay, basaaskuna uu lu go'ayo, hadduu is idhaahdo warka gaadhsii, toos buu caddeeyo, wuxuu uhi Tabuuk baa la tegayaa si aada loogu diyaar garoobo. Marka safarkani hadduu dhowaan la haddii waxa lasoo qaadanaya wax si dhib yar loo soo qaadanaya ay noqon lahayd haniimadii caradku, safarkuna mid dhexdhexaada ama dhow noqon lahaa, guc laydinku soo raaci lahayd. Laakiin masaafadii baa fogaato. Waxay yidhaahdeen laa tanfiruu fi lxar, si aynu xagga dambe ku arki doono, war kulayl baa jire, ha bixine nin walbaba harkaaga iska joog. Marka la yidhi maxaa u bixi weydeenna, dhaar intay kow kaga siiyaanay dhaartaan baa waxay idhaahdeen waanaan bixi karayn, low istadacnaa la kharajnaa macakum, haddaanu kari kari lahayn waanu idin raaci lahayn, laakiin ma kari karayno oo dadkiibaa naga dayacan oo waa duruufaysannahay ama aniga caynku waan bukaa sidan aan ahay. Dee qofku markuu been sheegayo wuu sheegi karaa asraartooda, iyo saasuu Ilaahay u fashiliyey subxaana wa tacaala. Waxaynu dib ugu noqonaynaa mustafaadaadka aayadda. Ilaahay baa wuxu uhi ilaa aayaadka labadan saddexdan aayadood, ilaa tanfiruuhu faqad nasarahu Allah, laa takhsha cala diini wakhsha calaa nafsik bay ka dhigantay. Diinta waxba ha u baqina, naftaada u baq oo inay baadiyowdo ka ilaali, oo diinta Ilaahay intood saluugto aad istidhaahdo sidii munaafiqiintoo kale dadkan iyo diintani horumar samayn maayaana ummadaha kale dhinac ka raaxsaha odhan, adigu haysalaagin wey. Awalu ariiqi yaxtaaju sabr ila sabr, laakiin aakhiruhu lfatxu. Waddada islaamka marka la bilaabee loo dhaqaaqo diinta Ilaahay, marka hore sabir bay u baahantaho, hawshu way jiraysaa, caqabadihii cadowgu way imanayaan, laakiin aakhirka guushii Ilaahay baa imanaysa. Waxaad dib u eegtaa, waa kaa marka hore Ilaahay labadaasu isbarbar dhigae, markii hore xaaladdu sidaas ahayd, haddana sidanay noqotay oo Ilaahay guushiisiibuu helay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maka hadduu firdhadkaa kaga baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadda koobaada hijrada, sanadii sideedaad haddaba wuxuu soo galay, waa intaan la gaadhinba 10 sannadood, isagoo 8,000 oo ciidana wata oo junuuddii iyo colaalkii Ilaahay ah, oo gacmaha ay taageen raggii ilayska ku raadinayay nebiga lahaa soo qabta, ay gacmaha taagayaan, ay leeyiin inanka iyagiyo wanaagsan baad ahayde maanta iska kaayadda oo hana laynin oo hana addoonsanin. Oo wakhtiguu nebigu lahaa idhabuu fa antum ulaqaa, haddaba addoomma ahaydeena waan idin xoreeye ka dhaqaajiya. Marka waddadu kolka hore ha soo yaro adkaata, laakiin jiirta haddii laga baxo nasrigaa iyo fadxigaasaa loo dhaadhaca. Arrinta saddexaad waxa Abubakar ugu sugan hanii'an liabi Bakr fii suxbati maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Hambalyo iyo bogaadin buu leeyahay Abubakar, maadaama uu yahay asxaaba qofka keliya asxaabtii nebiga ee Ilaahay Qur'aanka uu ku caddeeyey saaxiibtinimadiisa, oo xataa qofka saaxiibtinimada Abubakar dhaliilo ama dafiraa aayaddan uu beeniyo uu ku gaaloobaya. Firqadaha ama kooxaha shiicada dee inta badani waa kuwa caaya asxaabta iyo Abubakar iyo Cumar. Marka saaxiibtinimadii nebiga qofka dafiraa waa ku gaaloobaya, waana ninka keliyahe Ilaahay uu Qur'aanka ku caddeeyey saaxiibtinimadiisa. Id yaquulu lisaaxibih, saaxiibtinimada Abubakar ayaa halkaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Taasina fadliyo ammaan weyn bay u tahay. Isaguna markii uu nebigu u sheegay inuu bixi doono oo isna uu raaci doono, farxad buu kala badbatay. Dadkii uu ka tegey iyo carruurtiisiiyo midna ma xusuusanin, kol hadduu xokayntii Nebi Maxamed taariikhda ku gelayo. Sidaasaana wasiirkiisii koobaad ahaa. Si ishaarooyinahoo tilmaamo dadbanna nebigu wuxuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam inuu madax ummadda u noqdo. Waayo mar hadduu salaadii ku aaminu yihi dadka tuki, hogaamintii adduunyadana way ka sii dambaysaa, way ku sii xigtaa. Kayfa yastaslimu lilxusn wa kaana Allahu macah? Adigoo wehelkii Ilaahay haysta, sidee baad murugada isugu dhiibaysa? Laa taxzan ina Allaha macana. Kalsoonida ambiyadu halkay gaadhsiisan tahay eeg, cadowgii baa dhan walba ka maray, waa labadoodii oo keliya, waa raggii la raadinayeyna way iyagiina way dul taagan yihiin kuwii raadinayay, ereygaana nebigu uu leeyahay. Marka ambiyadu kalsoonida ilaahooda ku qabaan mid wax loo dhiga aanu jirin wey. Waxaa la mid ah reer Banu Israa'iil, iyagoo faraacinadii gabaara gurdaynaya oo gaadiidkii iyo lugtiiba saa isu dhex qaadayaan, ayay reer Banu Israa'iil ku soo kadiyeenay, isa soo daba taageen oo ka firdhanaya. Waxay ku samaynayaanna way ogsoon yihiin. Baddiina xagga horey soo xidhay, cadowgiina waa xagga dambe. Markaasaa qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Reer Nebi Muuse qoladii la socotay reer Banu Israa'iil waxay leeyihin war ma jiro Muusow, maanta waa layn hayaa, xaggana biyaa jira, xaggana cadowgii aynu naqaanay ayaa in yar inoo soo jira. Markaa wuxuu leeyahy kalaa ha ka yaabe, baqahaas yuu jirin, ina maciya Rabbii, Ilaahay baa aniga i berber taagan oo i hanuuninaya. Marka qofka muslimkaa markastoo kalsoonidiisu weynaato, farajka ayaa usoo degdegaya. Labada ere eeg, wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa, jacala buu Ilaahay u isticmaalay, waa ficil. Wa kalimat ullaahi hiya alculya waa jumla ismiya. Macnaheedu waxa weeyaan waxa ay faa'iideyneysaa jumlada ismiyadii dawaam iyo hubuut, halka xuduud iyo tajadud ay jumlada ficliyadii faa'iideysa. Macnaheedu marka lasoo ururiyo waxa weeye kelmadda Ilaahay waxaa calaamad iyo astaan u ah inaanay marnaba hoos u dhicin, mar walba ayadu sarrayn badanta. Xataa aad u aragti shaydaanka iyo shisheeyuhu inuu demdemleeyo, durbaanadiisa uu garaacayo, dad laynaye, kelmadda Ilaahay kol haddii ay xujadeeda iyo xaqnimadeedu aada u muuqato oo marnaba aan daliilnimo cilman wa caqlan aan lagaga xoog badanaynin, wa kalimatullaahi hiya alculyaa, mar walba iyadaa sarrayn badan, marnaba hoosuma dhacda iyadu. Waxaa Ilaahay uhi infiruu khifaafan wa hiqaalan. Arrinta lixaad halkaa inoogu jirtaa waxa weye alacdaaru fi ljihaadi qaliila. Qofkii cudurdaarka uu heli kara jihaadka ma badna, dad kooban baa Ilaahay uu fasaxayoo dee qofkii naafada ahaa iyo kii indhoolaha ahaa iyo qofkii aan bixi karaynine da-da weynaa iyo dad kooban baa la fasaxay. Qofku haddii aanu haysanin dhaqaale xataa dee naftiisuu geynaya, haddii aanu haysanin hubkii uu ku dagaalami lahaa cadowguu ka helayaa. Sidoo kale carabkiisuu ku dagaalami karaa oo fikirkiisa iyo qoraalkiisuu ku dagaalami karaa oo naftiisa iyo maalkii ayuu ku dagaalami karaa. Marka in acdaartu cudurdaaradu soo urursan yihiin, taana waxaa daliilo asxaabta iimaankuu ka dhabta ahaa way naadir bay ahayd ama may dhici jirin badha inay nebiga ka cudurdaartaan, iyagoo weliba waxay ku cudurdaaran karaan u badnaa oo qaarkood sidaynu suuradda ku arki doonno ay ilmaynayeen gaadiiday fuulaan markay waayeen iyo cid qaada way ilmaynayeen. Marka taasina ciddii xaq u socotaa ma heli doonto waxay ku marmarsootoo badanee cudurdaarku waa soo yaryahay. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Alcilmu annaaficu yaxuhu cala alcamali fi ljihaadi biikhlaas. Cilmiga naafica ah ee wanaagsani qofka wuxuu ku dhiiri gelinayaa inuu camal sameeyo.
Daacad ku salaysan. In kuntum taclamuun ba haddaad wax garanayso ood cilmi leedo, cilmigaagu ku anfacayo, hawshan Ilaahay uu ku faray isu taag. Arrinta sideedaad waxa weeye, nimankii munaafiqiintaa buu Ilaahay eedeeyeyoo been iyo khiyaamu ku eedeeyey. Aayaddan 42aad, been iyo khiyaamo. Marka alkhidaac yaduru nafs waalkadibu yuhlikuha. Labadaasi kol hadday qofku uu been ku nool yahay iyo khiyaamo, qofka waxaad u daysaa halaag iyo baaba, sidaa Ilaahay nimankan uu ugu bushaareeyey. Kaiiru min annaas yanduru ila almasaalix alcaajila walaa yanduru ila alcawaaqib alaajila. In badanoo dadka ka midii maslaxada degdegaysa eegaan, laakiin cidhibta wanaagsana dambayse daliilku inoogu bushaaraynayo, alcawaaqib alaajila, cidhibta dambe waalcaaqibatu lilmuttaqiin, Ilaahay uu ku celcelinaya ma eegaan. Dadka aragtida gaaban intaasoo ka eegaan, maxaad helaysaa, maxaa waxaan kugu jira, maxaa la cuni karaa. Laakiin qofka in isha dheeri meel dheer buu wax ka eegayaa iyo mustaqbalka dambe sida uu ku saxmi karo, saa Ilaahay u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasina waa waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno aayaadka aynu soo marnay iyo tawjiihaadka ay Qur-aanku inoo tilmaamayo. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.